Soo dhigeen kooda. Yarkii waa kan, gabadhii waa tan, gabadhi yariista asayda waa tan, ayeydii. Maasha Allah, Axmed Abuukar oo wakiil buuxda uu ka yahay Cusmaan Maxamed. Insha Allahu tacaala waa ka raashinkii waa soo gaarsiinay: bur, bariis, sokor, saliid, timir. Axmed Abuukar, kheyr Allah ku siiyo, jooga dalka Canada. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Nambarkoodana iyaga ayaa noo sheegi doonaan. Waa ujeediin walaalihii soo gurmaday. Ilaahay miisaankooda xasanaadka aakhira Allah u saaro oo YouTube soo dhigeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Raashinkaas haddaana TV Abuukar Baaxamiish oo wakiil buuxda aan u nahay, asigana Axmed Abuukar waxaa wakiil oo ah Maxamed Cusmaan Maxamed. Insha Allah kheyr Allah ku siibta macaan. Waa ka raashinkii waa soo gaarsiinay. Kaxda ayay degan yihiin. Nambarkana iyaga ayaa noo sheegi doonaan. Yarkii waa kan, waa ujeediin. Gabadhiina waa tan. Kheyr Allah si walaalihii u dadaalay oo walaalihii soo dhis oo tusay. Hal markaa mirmaan tusi walaalihii u dhisi karaan insha Allahu tacaala. Nambarkoodana shaashadda ayaan kusoo qori doonaa. Waa ujeediinaan umalaynaya kuleelka jiro, dhididka naga baxaayo. Ayeeyo waay, waa ujeediin, iyadaa hooyo ah, iyadaa aabbo ah. Waa kana yarkii ma shaqaysan karo, abbaayna ma shaqaysan karta, riistana waa ujeediin insha Allahu tacaala. Walaalkeyga Daxdax ayaa nala socdo, walaalkeyga Awas Cali Baafow, kaamirmaankeena Deeq Dhayman kama maqno insha Allah. Walaal walba kheyr ka jecel. Maanta roob hadduu doo waa ujeediinaan umalaynaa. Deeq, hal mar tusi. Kheyr Allah siiyo. Kuleelkan dadkan ku jiraan waa ujeediin. Qof walba Soomaali ah oo kheyr Soomaali ku jirta insha Allahu tacaala nambarkoodana waan soo saari doonaa. Abti, soo dhawow, nambarkaaga iyo magacaaga.
Furaha 4957007, Xasne Xuseen Muumin.
Mar labaad nambarka ku celi.
Furaha 4957007.
Insha Allah, maxaad ka codsanaysiin bulshaweynta Soomaaliyeed?
Inayna caawiyaan.
Waa ujeediin aan umalaynaya kuleelka ay ku jiraan. Walaalkeyga soo dhawow, sideed u aragtaa insha Allahu tacaala walaalaha walaalka kuu soo dhiibay Axmed Abuukar? Maasha Allah, waa ujeediin aan umalaynaa maanta ayaydiis garabkeeda buuxin laha. Alxamdulilah, qadar Allah maa shafaca, ilaah wuxuu qadar. Alxamdulilah, kuleelkan aan ku jirnana waa ujeediin. Qof walba Soomaali ahna insha Allahu tacaala nambarkii aan kusoo qori doonaa. Maanta roob weyn hadduu imaado waa ujeediin istayliyaalka maraa saaran. Qof walba guri u dhisi karo inuu u dhiso. Qof walba nambarkoodaan kusoo qori doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowo walaalkeyga Daxdax.
Waa dhowaa walaalkayga qaaliga. Waa ujeediin maanta shucuurtana kacsan waa shucuur inaba caadi ahayn. Horta waxaa waaye qof walboo masaakiin intoo la caabiyo waxaa waaye xaq waaye. Kuleelka hadda aniga ku jirna haddaa soo galay korkeyga waa dareemaysa kuleel ku jiro. Waa ummad Soomaaliyeed oo muslin ayaa kuleelkan ku jiraan. Intii muslim ah dal iyo dibad joogaan iyo muslimnimada sheegato waxaa ka baryaya aan ka codsanaya ummaddan Soomaaliya iyo miskiinka ah intoo caabiyaan. Meeshaan waxaa ka salaamaya Axmed oo arrintan soo dhiibtay. Waxaa dadka masaakiinta ugu talgalay, gaar ahaan dalka Canada ayaa joogaa. Insha Allah intii muslin ahne maamooyinkan iyo wiilkan ka soo caabiyo. Lambarkana shaashada lagu soo caabina. Waxaan ku wareeji doonaa walaalkeyga Abees Cali Baafow.
Aad iyo aad waxaa aniga maanta nin sheegi lahay kuley walaalkay Daxdax iyo waxaa nin sheegay walaalkay Abuukar Baaxamiid. Waa ujeediin kuley, waana arkaysiin, waana arkaysiin, waana ujeediin. Waa ayeeyo iska dhibaateysan iyo macal ilmaheeda. Aad iyo aad waxaanay dhihi lahayn qof walba oo walaal oo dal iyo dibad joogo oo maanta maskiinta soo caawinaa, waa inaad dadkaas maskiinta soo caawisaa. Meeshay degan yihiin meel maanta oo adiga Muqdisho kasoo dhow ma aha.
Qofkii dhul u gadi karana ha u gado, nambarkooda kusoo qorayna anaga.
Qofkii adiga maanta oo adiga guri u dhisi karaa daawo u dhisi karaa. Lambarkooda shaashadaa lasoo saaraa. Maanta garabkeyga waxaa taagan Daxdax iyo Abuukar Baaxamiid.
Kaamirmaankeena Deeq Dhaymanna kama maqna.
Kaamirmaankeena Deeq Dheemanna kama maqna. Aad iyo aad waa ujeediin. Marka waxaan dhihi lahayn walaalayaalow, dadkaas miskiinta ah hala soo caawiya. Alxamdulilah, alshukurlah. Haddana waxaa kusoo dhawey doonaa walaalkay Abuukar.
Insha Allah. Ayay ka waran, maxaad ka codsanaysaa bulshooyinka Soomaaliyeed?
Inay na caawiyaan, ayna garab galaan.
Xeer Cod kor u qaad.
Inay na caawiyaan madaxa kasta ilaha na caawiyaan, ayna garab galaan, walaalnimo ay noo suubiyaan aan ka codsanaynaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad arkaysiin gurigan qofka u dhisi karo, qofkii u kafaal qaadi karo waad ujeediinaan umalaynaa. Walaal walba Soomaali ah nambarkana meesha ayaan kusoo qoraynaa, qof walba inuu soo caawiyo. Watacaawanuu cala albiri wataqwa. Degmada Kaxda ayay ku sugan yihiin. Saad arkaysiin Facebook waad ku aragteen, meel walbaad ku aragteen. Qof walba soo caawin karane. Axmed Abuukar, khayr Allah ku siiyo, meeshaad kasoo bixisayna badan baraka leh.
Horta waxaa waaye adduunkan sabar waaye. Intaa nooshaa wax walba waa arkaysaa. Wiilkan ujeeda cuuryaan waaye, gabartaa ujeeda cuuryaan waaye, madaas ayeeyada waayeelka ayaa isla joogaan. Wax walba qiiro waa. Waxaana dareemi karo qof walbo Ilaahay sida kuugu uuntay intuu ku faraxsanid. Hadda waa ku faraxsan yihiin gurigaan joogan, waa ku qanacsan yihiin. Maanta waxaa ummadda Soomaaliyeed aga codsanayaa wiilkaana afiiris, gabartaana afiiris, ayeeyadaana afiiris, gabartaan yartaa caseeye ah usoo shaqaysan. Waxaa waaye cumar dheeri, caafimaad ilaa siiyo. Intii wax soo dhiibaa sadaqadan waxaa ka baryaya cumar dheeri, caafimaad iyo cibaado suuban. Boos walbo ka soo bixisid boos ka badan Ilaah kuu soo sahlo walaal.
Jazaaka Allahu khayran. Qof walba khayr ka jecelna insha Allahu tacaala hala sheergareeyo.
Qof walba Soomaalinimo ay ku weyn tahay, islaamnimo ay ku weyn tahay, ciddaan qoyskan hala soo garab qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.